Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka aan halkaasi ka helayna waxay xaqiijinayaan in u dhexeysa Baraag Sheekh Caamir iyo Masagawa oo ka tirsan Galgaduud Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda halkaasi ay doonayeen inay ka fuliyaan howlgal miino baaris ah, hase ahaatee uu ku qabsaday dagaal dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna iska caabiyeen sida la sheegay. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley ayaa howlgal culus kala hortagay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in maleeshiyaad kooxda ka tirsan la dilay, sidoo kalena dhaawacyo ay qabaan askar ka tirsan ciidamada dowladda. Deegaanadan lagu dagaalamay waxay u dhexeeyaan Baraag Sheekh Caamir iyo Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana socda howlgallo miino baaris ah oo ay wadaan ciidamada dowladda, iyada oo halkaasi dagaal culus laga soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey. Shalay un ayay ahayd markii lagu dagaalamay deegaanka Weniile ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dagaalkii shalay uu ahaa mid aada u qaraar oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka oo iyagu ciidamada dowladda ka caawinaya dhinaca cirka. Waxaa la sheegay in dagaalkii shalay Al-Shabaab lagu dilay maleeshiyaad aada u badan, kan maantana lagu gaarsiiyey jab kale oo xoogan, iyada oo wadarta guud dagaaladaasi lagu dilay wax ka badan 20 ka tirsan kooxda, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Wararka ilaa ay hadda aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay isku ballaarin ka wadaan inta u dhexeysa Baraag Sheekh Caamir iyo Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka Waniile waxa uu ahaa mid aada u xoogan, iyadoo ciidamada dowladdu ay dalmadeen gurmadyo kale iyo diyaarado dagaal, ugu dambeynna ay gacan ka heleen. Tiro dagaalamayaal ah ayaa lagu dilay. Si guudna gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley. Miino baaris ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Baraag Sheekh Caamir iyo Masagawa ayaa lagu soo bixiyey dhowr xaabood oo qarxa oo jidadka ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo ay doonayeen in jidgooyo ay ugu dhigtaan ciidamada dowladda. Shabaabka ku sugan bartamaha dalka ayaa sameeya weeraro jidgooyin ah ama dhabagal ah iyo weeraro kale oo foolka fool ah oo aroor hore ay ku qaadaan xeryaha militariga halkaas ay ku leeyihiin, iyaga oo doonaya in ay cagta mariyaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa, iyadoo ciidamada dowladdu ay doonayaan inay qabsadaan guud ahaanba gobolka oo ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin deegaano aada u yar marka loo eego halka uu kasoo bilowday dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tagay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo halkaas ciidamada dhiirigelin ugu tegay, sidoo kalena sheegay inuu doonayo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Amare ciidan oo la kala qaatay iyo ballamo la isku dhaarsaday in Al-Shabaab meelaha ay haystaan laga saari doono ay ciidamada hadda dowladdu qabaan, waxaana laga wardhowrayaa toddobaadyada soo aadan furimaha dagaal ee gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ballan ugu qaaday in Al-Shabaab dalka ugu saari doono wax ka yar 2 sano, iyada oo ballantii madaxweynuhu aysan ka dhawoobin ilaa ay hadda ayay dowladdiisu mareysaa 2 sano iyo wax dheer. Al-Shabaab ayaana weli ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka, iyaga oo soo qaada weeraro toosa oo ay ku beegsanayaan xarumaha ciidamada dowladda ee ku yaala caasimadda iyo goobo kale oo ah furimo dagaal.